Bismi illaahi araxmaani raxiim. Haatanna waxaa inagu soo wajahan bismi illaahi araxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Iminkana waxaa soo gelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Moxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Marti sharafta qiimaha badan, waxaa idinka codsanayaa inaa nala soo dhoweysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweyne. Qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana waxa ay ciidamadu u dhaqaaqeen dhinaca kale. Waxaa hadda dhacaya aad maqlaysaan soundka waa ciidanka baambeyda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan weli ku guda jirnaa tabinta tooska ah ee aad kala socoteen warbaahinta qaranka. Waxaan ku sugannahay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, halkaasoo ay ka socoto munaasabad lagu weyneynayo sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, waxaa xigi doona gaadaka ciyaar ay soo bandhigi doonaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobta ku sugan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane madaxweyne, haddii ay ogolaato, waxaan furfurayaa barnaamijkayaga xafladda. Waxaana ku soo dhowaataan xafladda sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta oo ah 12-ka Abriil waxay ku aasaysan tahay maalintii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa oo ilaaliya khatar weliba ay soo wajahda geyiga Soomaaliya.
Qodobada barnaamijkayaga ama xafladayada ay ku saabsanaan doonto waxaa ka mid noqonaya aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe, gaarka kayaar oo ay soo bandhigi doonaan cutubyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiin kala duwan.
Sidoo kaleeto waxaa khudbad inoo jeedin doona
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kaloo ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cafwan daawadayaal, waxaa kaloo ku sugan gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Kuwani waa ciidanka baambayda ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna qaybtooda ka qaadanaya. Saad maqlaysaan waa astaanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dhammaan marti sharafta kale ee qiimaha badan, waxaad ku soo dhowaataan xafladda sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii 62aad ee ciidanka xoogga dalka, aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markana barnaamijkayga, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, waxaynu ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe, waxaana dhammaan geesiyaasha u shahiiday qaranka dartiis aayadaha Qur-aanka Kariimka u aqrin doonaa laba xidigle Maxamed Cabdixamiid.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Markana waxaan gudagelaynaa gaarda kaciyaar oo ay soo bandhigayaan cutubyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dabaabaadka gaashaaman ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo halkan dhoolatus iyo fantasi ku mari doona ayaanu daawan doonaa.
Hubka noocyadiisa kala duwan, iyadana dowladda federaalka Soomaaliya maanta
Sanadguuradii 62aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan waxaa diyaar ku ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gawaaridooda gaashaaman. Mudane madaxweyne, waxaa kaa codsanaa inaa ii ogolaato oo aan soo dhaqaajiyo.
Luuqan fadhiisanaya waa igu talagasheen marka.
Kusoo bandhigayaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waa munaasabadda 62aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV, iyadana sidoo kale naga dhegeysanaysaan Radio Muqdisho.
Ayagaa laga rabaa.
Baarlamaanka Maxamed Mursal iyo sidoo kaleeto duqa magaalada Muqdisho, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo marti sharaf kale oo aad u ballaaran, iyadoona ay ka qayb galayaan munaasabadan weyn ee lagu xusayo maalinta ciidamada qalabka sida ee 12-ka Abriil. 12-ka Abriil ayaa waxay kusoo beegtay bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona si weyn dadka Soomaaliyeed ugu diyaar garoobeen maalintan. Dhammaan dalka Soomaaliyeed waxaa halkan looga duceeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee u shahiiday difaaca dalka, iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ah madaxweynaha Soomaaliyeed. Goordhow iyadana sidoo kaleeto waxay madaxdu la hadli doonaan bulshada, iyadoona usoo bandhigi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxqabadkooda.
Ciidan digtoonow! Horagaydo! Midig bidix raac! Horayso!
Waa tahay dhegi daawadayaal, waxaa hadda bilowday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo samaynaya gaadakacyaar aad u qurux badan, iyadoona halkan ay ku soo bandhigayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliya oo loo carbiyey inay la dagaalamaan cadowga dhanka cirka ayaa ugu horreeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan ku soo bandhigaya gaadaka ciyaarka. Ciidamada soo bandhigaya gaadaka ciyaarka waxaa ugu horreeya ciidamada cirka, iyadoona uu gudbinayo taliyahooda Dabra Faymood. Sidoo kaleeto waxaa ciidamada ka mid ah ku xiga ciidamada badda oo ah ciidanka dharka cad oo iyaguna soo bandhigaya gaadaka ciyaar aad u qurux badan. Waxaad daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Daawadayaal, saa arkaysaan hadda waxaa soconaya gaardakaciyaarka ay soo bandhigaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay maanta ku aasaysan tahay sanad guuradii
Ciidanka cirka
tan. Ciidamadu waa ay soconayaan, waa ay gaardinayaan, waxaanay soo bandhigaan dholotus. Waxaa hor kacaya saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka ugu horreeya waa ciidamada cirka, waa ciidamada badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida gaardakaciyaarka ay u soo bandhigayaan ayaannu idinku soo tabin doonaa sida tooska. Halkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ama warbaahinta qaranka guud ahaan, si toosa ugala socotaan. Waxaan ku suganahay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka oo hadda live ama tooskan idinka daawan. Waa maalin ku weyn maalmaha ciidanka, waa kuwa
Calanka ciidda iyo dalka Soomaaliyeed. Waa ciidankii cirka oo halkan fantasi ku bandhigaya. Waxaa la socdaa ciidanka badda iyaguna ilaaliya difaacaha iyo xeebaha. Waa kuwa dhowro, ilaaliyo difaaca calanka, ciidda, gayiga. Ciidanka cirka, ciidanka cirka, ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankii badda ayaa daba raacaya. Waa kuwa difaaca xeebaha, xuduudaha badda ina uga furan, khatar welibana waa ay ka hortagaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Markana waxaa soo gelaya kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishoodii tababarka ku jidhay iyo saraakiil xigeenadii.
Waa kuwan halkan fataska ku soo bandhigaya. Waa kulliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kuwii u huray qaranka naftooda, waa kuwa dhiigga u daadiya calanka, ciidda, dalka iyo dadkaba. Waa kulliyadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cutubyadoodii kala duwanaa ee saraakiisha loo soo saarayay iyo saraakiil xigeennada waa diyaar. Astaantoodu waa diyaar, waa difaaca calanka, ciidda, dalka iyo dadkaba. Mar walibana way u taagan yihiin difaaca ciidan. Waa kuwa dhowro, ilaaliya xuduud weliba ee ku furan geyiga Soomaaliya. Waa kuwa hoggaamin doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markanna waxaa soo galaya Bolisia Militario. Waa kuwa ka hortaga, dhowra shuruucda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa booliisiyo militario. Markanna waxaa soo galaya ciidankii dhulka, kuwa lugta ku dagaalama, buuraha, haraha, togaha cadowga ka weerara, mar welibana ugu gala. Waa kuwa u dhaartay qarankani. Waa ciidankii dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Uma baahnaa, codkooda iyo lugtooda ayay ku caanamaalayaan. Waa kuwa lugta ku dagaalama, ku lugeeya buuraha, haraha, mar walibana cadowga ku weerara goobaha ay ku sugan yihiin, kalana baxa halgamada iyo soo hogaaminayana kana hortaga. Waxaa inagu soo kooda kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kuwa cadowga ka weerara jiha kasta isagoo aan filaynin. Waa kuwa weerara khatar weliba oo soo wajahda dalka Soomaaliya. Waa kuwa dhowra calanka
Galaya
iyo dadkaba. Uma baahna in loo tumo durbaan, lugtooda ayaa durbaan u ah. Waa kumandos ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Uma baahna durbaan in loo garaaco, lugtooda ayaa durbaan u ah. Waa kuwa dhowra, ilaaliya calanka, ciidda, dalka iyo dadkaba. Waa kuwii naftooda ka jeclaa qarankani. Waxaa soo socda kuwii awoowayaashooda iyo dhulkooda hooyo u hibeeyey qalbiyadooda. Waa kumandos. Waxaa soo socda kuwa shacabkooda dartiis si sharaf iyo ixtiraam leh ugu dadaalayay. Waxaa soo socda geesiyaasha Soomaaliyeed. Waxaa soo socda kuwa gala godadka, harooyinka, togaha. Codkooda ayaa ka garan kartaa. Uma baahna durbaan iyo sacab in loo tumo. Waa kumandosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwa aad aragta ka jawaaba
U taagan
geyiga, ciidda, calanka iyo dadka Soomaaliyeedba. Waa kumandos, waa kuwa haatan cadowga u diida hoyaad.
Ciidamadan ayaa ka qayb qaadanaya kusanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa kuwa soo gelaya, waana sababta ah in ay hurayaan naftooda. Waa kumandos, codkooda ayaaba ka garan kartaan. Waa ciidan muuqaal wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan leh. Waa niman adag oo ku kalsoon nafsadahooda. Waa kuwa u diida cadowga riyaad iyo hardiga inuu ku haydo. Waa kuwa dhowra, ilaaliya Calanka buluugga ah oo mar waliba babanaya.
Kuwan hadda marayaana waa ciidanka kumaandooska Danab.
Waa kuwii taariikhda qori lahaa laguna qori lahaa. Waa kuwii qarniga magacooda lagu xusi lahaa. Waa kuwii waawadkii cadowga mar waliba ugu gala godadka ay ku jiraan. Waa kumaandoos ta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar waliba u diida cadowga in ay nastaan.
Haddana daawadayaal, waxaa soo bilaabanaya dabaabaadka ama gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa kuwa aad aragtaan oo halkan ku soo bandhigaya fantasyaha dhoolatuska waa maalintii aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Saa arkaysaan daawadayaal, iyagana waxaa soo bilaabanaya halkaasi ku dhammaaday gaadika ciyaarka ciidanka, balse hadda waxaa soo maray gaadiidka.
Iminkana qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dabaabaadkii gaashaamna oo cadowga mar waliba ku jira.
Saa arkaysaan daawadayaal, waxaa soo galay gaadiidkii. Ma xidha mikrafonkii meesha laf ma gelis.
Daawadayaal, saa arkaysaan, waxaa soconaya weli dabaabaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayaan gaadaka ciyaarka iyo sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay. Weli waxaa ka daawanaysaan tabinta tooska ah warbaahinta qaranka. Waxaa idinla socodsiinayaa Anosh Laawa.
Isku soo noqod wanaagsan. Markana waxaan meediyaha ka codsanaynaa si brotokool leh ay hore u yimaadaan, brotokoolkana dhowraan.
Kow laba.
Kow kow. Kow laba. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa xafladayada qiimaha badan ee sanad guurada 62aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markana waxaa khudbad inoo jeedinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeya Guuto Odowaa Yuusuf Raage.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, guud ahaan golaha wasiirada ee halkan fadhiya, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaasha ciidamada ee halkan fadhiya, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba, safiirada beesha caalamka ee halkaan nala fadhiya, xildhibaanada labada gole Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, taliyaashii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Oo ayagana runtii maanta halkaa nala fadhiya, taliyaha kulliyadda Turkisom, dhammaan saraakiisha abaanduulayaashii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna halkaa nala fadhiya, dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka alifleyda iyo debleyda ee meediyaha oo runtii ayagana halkaa nala fadhiya, guud ahaan marti sharafta ee qiimaha badan ee xafladdan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hadal laguma soo koobi karo, runtii hilmaa hadal kuma jiro. Taliya xigeenka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, walaalkay Jenaraal Cabaas Amiin Cali, oo runtii aad iyo aad iigu qiimo weyn. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudayaal marwooyin, waxaa sharaf weyn inoo ah maantay inaad nagala soo qayb gashaan sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan ognahay ummadda Soomaaliyeed qiimaha iyo miisaanka ay ugu fadhiso, ognahayna labadii sane aan soo dhaafnay in aan la xusin sababo la xiriira cudurka faafaha daran ee coronavirus awgiis. Maanta ayay inoo suurto gashay. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo ay tahay 12-ka Abriil 2022-da in ay noo suurto gasho inaan isugu nimaado sanad guurada 62aad ee ka soo wareegata aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiinna qiimaha badan iyo ka soo qaybgalkiinna, oo runtii aan dhihi karno waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay muxuu ahaa ii sheege in aan horu dhaqaajinno howlihii adkaaya aan ku jirnay. Mudane madaxweyne, taa markaa intaa uga gudbo, haddii aan ku laabto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii wuxuu soo mara marxalada kala duwan, maalinba meel ayuu joogay, maantay runtii meel ayuu sii gaaray. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala iyadana inaan ka sii wadi doonno, sarena usii qaadi doonno. Waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala, fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla, gudana kara, si habsami leh u guda kara dhammaan howlaha ay ugu xil saaran yihiin qarankooda ee tababarka noocyadiisa kala duwan ee lagu tayaynaayo heerarka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ayadana waxaan xoogga saarnay qaadashada aqoon-yahano ka soo qalin jabiya jaamacadaha dalka oo isugu jira muxuu ahaa ii sheegay heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare, oo aan u kala dirnay kuliyadaha kala duwan ee waddamada aan saaxiibada nahay, kuwaas oo runtii kuwo badan oo ka mid ah oo waddankooda dib ugu soo laabtay waxbarashadoodana si guula ku soo dhammaystay ay wax weyn ka beddeleen howlaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwo badan oo kale oo weli ku maqanna aan aaminsannahay inay si guula ku soo dhammaysan doonaan kana sii dhaqaaji doonaan meesha ay maanta joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale, mudan madaxweyne, waxaan ayadana runtii muddooyinka ugu dambeeyey xoogga saarnay xirfadaynta iyo sare u qaadidda aqoonta saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo heerarka kala duwan loo tababaraya. Waxaa sidaasoo kale ayadana madaxweyne runtii aan xoogga saarnay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan ognahay marka laga hadlayo ciidamada, muhiim waxa ugu weyn waa taakulaynta. Sidaas awgeed waxaan runtii xoogga saarnay arrimaha taakulaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqon laheeda saadka, hadday noqon laheed sancada, hadday noqon laheed gaadiidka, hadday noqon laheed caafimaadka, dhammaan meelahaas iyo meelaha kale ayaan runtii xoogga saarnay. Waxaad la socotaan runtii asigana in muddaaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku socda reform isugu jira nuucyo kala duwan, hadday noqon laheeday dadkiisa iyo hadday noqon laheeday hantidiisa intaba, oo ayagana runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray guulo aad waaweyn oo runtii aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaad ogtihiin dhammaan xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a waxay martay personnel reform oo dhammaystiran, asigoo u daadegay ilaa heer maamul. Taasna runtii waxaan aaminsanahay in ay aheedo hawl aad iyo aad weyn, ay aheedo waddo dheer oo runtii safarkeeda uu dhib badnay, laakiin ku soo dhammaatay si farxad iyo guula, welina socota oo qaybaha ka dhiman insha Allahu tacaala aan dhammaystiri doono haddii Ilaahay yidhahdo. Waxaad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maantay si Systematic ah ayuu ku qaataa dhammaan xaquuqaadkiisa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlahaas ayaga ah in allaalay inta nagala qayb qaadatay oo xafiisyada kala duwan ah. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa runtii oo ayagana garab weyn nagu siiyey ee muxuu aha ii sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan madaxda kala duwan ee qaranka. Waxaa halkaan iiga muuqda wasiirka maaliyadda runtii oo la'aantii aanay noo qabsoomi lahayn hawsha ayada ah, oo aan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay, iyo dhammaan shaqaalihii runtii arrintaas ka shaqaynayay oo aan aaminsannahay inay qayb weyn ka yihiin ee guulaha laga gaaro arrimaha reformka. Mudane madaxweyne, sidaasoo kale intaa kaliya kuma eko. Waxaan ognahay inaan la dagaalamayno ururo argagixiso oo caalami ah oo aan ognahay inay yihiin dhiig miirato ee daadinaaya ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed, maalin walbana ku howlan dhagarta iyo khiyaanada ay ku samaynayaan ummaddeenna iyo qarankeenna. Sidaas awgeed, maadaaman ay been ku sheegayaan arrimaha diinta Islaamka, mar walbana ay adeegsanayaan, waxaan xoogga saarnay arrimaha wacyigelinta oo aan ugu talagalnay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka intooda kaleba inta aan gaarsii karno. Ayadana runtii meelo fiican ayaan ka soo gaarnay oo ayagana runtii aan dhihi karo dhammaan idaacadda qaranka iyo idaacadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaan meediyaha kale runtii oo arrintaas ayagana siyaabo gaargaara ee noogala shaqay jiro aan leenahay aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Welina aan u baahannaha runtii gacantooda in ay gudbiyaan si looga qabto nimankaa dhiig miiratada ah qarankeenna iyo ummaddeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waxqabadka kor ku xusan ee la xiriira muxuu ahaa ii sheege xuska iyo xiriirka guulaha uu gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasoo kale ayadana waxaa barbar socday oo aad og tihiinba la dagaalanka ururada argagixisada oo runtii in muddo ah aan kula jirnay argagixisada dagaal ee laguna qaaday howlgallo aad u xoogganaa oo meelo badan looga xureeyey, meelo badan oo xarumo badan ay kula hayeenna lagu burburiyey. Aan rajaynaynana insha Allahu tacaala inaan xoojinno siina dardargelinno si aanu dabargoyno oon uga saarno ummaddeenna, si hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummaddeennuba ay ugu noolaadaan sharaf, barwaaqo iyo nabad. Waxaan rabaa runtii ayagana inaan halkan ka xuso saaxiibada beesha caalamka oo runtii aan dhihi karno xaqiiqatanka ayagana waxay ka geysteen muxuu ahaa ii sheegay dibudhiska hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gacan aad iyo aad muhiim u ah oo runtii aan dareemi karno kaalinta ay ku lahaayeen ee howlihii aan soo marnay, laakiin taana aysan ahayn oo aanay ka turjumayn dhammaystirka waxyaabihii u baahnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay waddanka Turkiga, saaxiibadeenna halkan maanta nala fadhiya oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah, saraakiil leh, saraakiil xigeyn leh, alifley iyo dabley leh, siyaabo kala duwan tababaro uu soo siiyey, haddana qalabeeyey agabkii ciidanku u baahnaa. Sidaasoo kale ayagana waxaad la socotaan saaxiibada Maraykanka oo ayaguna runtii sidaasoo kale ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, ayaguna runtii kaalin aad iyo aad muhiima ka geystay tababarkiisa, qalabayntiisa iyo gacankuhayntiisaba intaasba nagala qayb qaata. Runtii EU-da oo runtii ayagana aan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, ayagana runtii howlo badan nagala qayb qaatay waqti dhow, inkastoo ay muxuu ahay ii sheegay ay bilaabeen howlahaas, laakiin haddana howlahoodu meel aad u fiican ay noo marayaan. Waxay qalabaynteedii completely ay dhammeeyeen afar urur oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, afar kalena hadda ayay bilaabi doonaan. Mashaariic badan oo kale oo ay ka mid yihiin dhismaha qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana way wadaan. Sidaasoo kale ayagana waxaan rabaa ayagana inoo mahad celiyo UK oo sidaasoo kale ayagana runtii ayaguna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, ka geystay taageero isugu jirta tababar iyo qalab intaaba isugu jirta, iyo sidaasoo kale hay-ado kale ayagana oo si toosa iyo si dadbanba noogala qayb qaata dib u dhiska ciidanka, sidii UNSOM, UNSOS, UNMAS iyo guud ahaan hay-adaha kale saaxiibadeenna ah. Waxaan rabaa ayagana inaan halkaan aan uga mahad celiyo saaxiibadeenna AMISOM oo runtii aan dhihi karno qofka bini'aadmiga waxa uu bixiyo waxaa ugu qaalisan dhiigga. Waxay noo bixiyeen dhiiggooda. Waxaan ognahay wiilal iyo gabdha ayaa halkaan uga dhintay oo iyagoo doonaya nabadda iyo horumarka Soomaaliya raadinayana in qaran Soomaaliyeed mar kale uu cagihiisa ku istaago. Aad iyo aad ay ayaguna u mahadsan yihiin. Runtii weli waxaana hor yaalla saaxiibadeenna inaan iska kaashanno howlo aad iyo aad u weyn oo ay ugu horrayso la dagaalanka argagixisada. Waxaan ognahay AMISOM hadda inay u gudubtay isbuuc ka hor in la ansixiyey ATMIS oo ay transition noqotay, una baahannahay runtii saaxiibadeenna qaaliga si ay u xaqiijiyaan wixii ay halkan u yimideen, taariikhdana ay u gasho wixii ay halkan ka qabteen oo aanay u gelin baalmadow wakhtiga u haray in ay runtii xoogga nala saaraan dabargoynta ee nimanka arxanlaawayaasha ah ee dhiigga ummaddeenna miiranaya. Waxaan rabaa runtii inaan ayagana halkaan aan uga jeediyo tacsi guud ahaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo dabley, intii ku geeriyootay inta ay la dagaalamayeen ururada argagixisada ah ee arxanlaawayaasha ee dhiig miiratada ah, inta ay ka dulqaadaayeen ummadooda iyo bulshadooda. Saaxiibadii nooga geeriyooda waxaan leenahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Insha Allahu tacaala waxaan xaqiijin doonaa hadafkii aad u dhimateen ayaan xaqiijin doonaa, kana miro dhalin doonaa Ilahay hadduu ogolaado. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan uga faa'iidaysto fursaddan dhammaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan halkan uga diro hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda ee 12-ka Abriil, sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegta aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda waxaan leeyahay farxad wanaagsan. Runtii waxaan rajaynayaa munaasabaddan munaasabadeeda kale in aynoo aan ku gaari doono guul iyo horumar, annagoo maanta meesha aan taagannahay runtii tillaabo aad u wanaagsan ka tillaabsannay oo dhinac walba ah. Waxaan rabaa, waa dareemi kartaan runtii qabanqaabada iyo inta aan ku jirnay ee munaasabaddan diyaargarowgeeda, gaar ahaan maalmihii lasoo dhaafay, maadaamana ay munaasabaddan meesha ay ka dhacaysa ay tahay caasimaddii, bulsho badanna ay ku nool yihiin. Anigoo u marsiinaya gobernatooraha gobolka, haddii xoogay cariiri badan iyo waddooyin badan oo xirxiran ay nagala kulmeen bulshadu inay noo dulqaataan. Maanta ayaa halkaa noogu soo gabagabowday. Intaad aragteenna dabcan waxay aheeday amniga iyo tacadirkiisa. Aad iyo aad ayay ayaguna runtii u mahadsan yihiin sida dulqaadka leh ee ay muxuu ahay ii sheegeen noogu samreen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa runtii oo aad iyo aad noogu weyn taageero aan kala go'ol lahayn oo aan la ilaabi karin oo marnaba aan qalbigeenna ka go'ayn, ayagana bixiyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la garab istaagay dowladda Jaynaha oo dhinac walba isugu jirta runtii, oon aaminsannahay inay xaqiiqatanka ay qayb aad iyo aad u weyn ka qaateen ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan dhihi karno waxyaabaha hadda halkan maraya ee aad arkayseen qaybaha ugu muhiimsan qaybo ka mid ah in ay bixiyeen. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markanna waxaa khudbaddiisa qiimaha badan ee ku saabsan munaasabadda 12-ka Abriil oo ah maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maantana ay u dabaaldegayaan, inoo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Moxamed Cabdulaahi Moxamed Farmaajo.
Fariist, fariist.
Illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliiska, taliya xigeenka ciidanka xoogga iyo taliya xigeenka booliiska, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha ciidanka badda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha hoggaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, taliyayaashii hore ee ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka NISA, ra'iisul wasaarihii hore, golaha wasiirada inta nagala joogta, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, diblomaasiyiinta, wakiilada dowladaha aan saaxiibada nahay, shacabweynaha nagala soo qayb galay munaasabaddan qiimaha badan, bahda saxaafadda, kooxda Horseed ee Bambeyda, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyey qabsoomidda munaasabaddan aan u dabaaldegayno xuska sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliye Odowaa runtii iyo saraakiisha sarsare oo ka qayb qaadatay abaabulka xafladdan quruxda badan iyo sida wanaagsan ay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ay dhismaheeda iyo quruxdeeda ay u soo celiyeen. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qoysaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo horumar. Taliya Odowaa wuu ka hadlay taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhismihiisa iyo marxaladihii soo maray. Aniguse wax yar ayaan rabaa inaan ka taabto taariikhda aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd 12-kii Abril 1960-kii, uu hoggaaminayey aasaasena u ahaa, Allaha u naxariistee, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, oo dhidibada u dhigay, aasaaska u dhigay ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah runtii gaaray meel aad iyo aad u sarraysa oo laga ixtiraamo caalamka guud ahaan iyo Afrika gaar ahaan. Wuxuu ku dhisay ciidankaasi oo cutubyadii ugu horreeyey ay ahaayeen laba urur, macnaheedu waxay ahayd siddeed hormood ayuu ku bilaabay oo aanan khibrad dheer u lahayn ciidan difaac, oo badankoodii ka yimid booliis, tababar dheeraad aanan haysan, war college aan ka soo bixin. Waxaa intaas dheer qalab maysan haysan, dhaqaalana iska daa. Laakiin wax intaas ka wanaagsan oo ka sarreeya oo ka muhiimsan yay haysteen, yuu haystay, oo ahayd caqiido ama mabda' ama core value wax la yidhaahdo, principle oo la yidhaahdo waddaniyad. Marka xamaasadda waddaniyaddu ay sarrayso, qofku waa dhammaystiran yahay, waxaa u harsan inuu dhaqaaqo oo keliya. Markaasna dhismihiisa ee ahayd wakhtigaasaan sheegay, 2 bilood iyo 3 bilood kadib waxaa noo curtay dowladdii ugu horreysay oo dowladnimadii kala soo wareegtay isticmaarkii Ingiriiskii iyo Talyaaniga, oo iyadana aasaas u ah ay u ahayd waddaniyadda.
Aasaaskaas waddaniyaddan ah waxay ka dhaxleen 17 sano oo gobonimo doon ahaa oo ururkii SYL ay ummadda Soomaaliyeed ay bareen wax la yidhaahdo waddaniyad, ay bareen in qabiil iyo qabyaaladda laga tago. Energygaas ama xamaasaddaas iyay noogu dhismatay dowladdii, ciidankiina noogu dhismay. Waxay keentay marka in la samaysto mission wax la yidhaahdo. Visionkii dee waa waddaniyaddii oo ah in la ilaashado qarannimada, madax bannaanida ummadeed in la ilaashado. Waxaa lagu ilaashan karaa marka oo mabaadi'daas ka mid ahaa midnimo. Marka laga tago qabiil, ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaaddo inay yeelatay qaran, qarankaasna ummaddoo dhan ay ka dhexayso. Waa laga soo guuray qabiilkii iyo qoqobkii, waxaa loo guuray midnimo. Tan saddexaad waxay ahayd maamul wanaag ama dowlad wanaag oo siinaysa shacabka Soomaaliyeed kalsooni, bacdamaa ammaanadoodii iyo hantidoodii loo ilaalinayo oo cadaalad loogu ilaalinayo oo aan ummadda loogu kala eexanaynin, wax alla wixii yar ee laisu gaarsiinayo in wax lagu qabto, sida hadda aad arkaysaan Jenaraal Odowaa iyo ciidamadiisa ay dib u soo nooleeyeen ama u dhiseen xaruntii wasaaradda gaashaandhigga. Aasaaskaas yay ahayd wixii lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay ciidan dhul, hadday tahay ciidan bad iyo hadday tahay ciidanka cirka. Sidaad og tihiin, saddexdaas qaybood waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarreysa caalamka iyo Afrikaba, oo ay ahaayeen ciidan xoog leh oo ka tilmaaman oo la xurmeeyo oo qayb ka ahaada, qayb ka noqday xornimadoonkii Afrika ee lagu xoreynayo, ee gumaysiga loogu xoreynayo. Taas macnaheedu waxay tahay in haddii mabaadii aysan jirin, waxa ugu horreeya qofka uu baahan yahay haddii ummad in la hogaamiyo loo baahan yahay inay tahay mabaadii. Dowlad markaan ka hadlayna qaranna waxa weeye waa waddaniyadda weeye. Taas weeye tan shacabka qabkooda iyo dareenkooda kor u qaadi kara, siin kara xushmad iyo karaamo siin kara. Markii maamulkooda ama hoggaankooda uu leeyahay hadaf wadaniyad ama patriotism uu leeyahay ah qaranka in la ilaaliyo, siyaasad haddii lagu ilaalinayo iyo haddii la difaacayo, midnimada ummadda in la adkeenayo ama midnimada ciidanka la adkeenayo oon ciidanka loo kala saaraynin heeb, iyo maamul wanaag, dowlad wanaag oo lala dagaalamayo musuq maasuqa oo cadaaladda la hormarinayo. Taas waxay u dhashay marka in ciidankii tirada yaraa uu markii dambe gaaray, intaysan dowladda burburin, 120,000 oo marxalado badan iyo dagaallo badan soo maray. Markii ciidanka daryeelkoodii iyo xuquuqdoodii loo dhammaystiro oo mushaaharaadkoodii iyo daryeelkooda caafimaad meel loo saaro, markii tababarkay u baahan yihiin kor loo qaado tayadooda, markii ay loo hibeeyo, la siiyo qalabkoodii ay u baahnaayeen oo nooc walba ah. Sidaad og tihiin, ciidamada cirka ee Soomaaliyeed waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarraysa, ilaa waxay gaareen inay gaaraan 3000 staffka u shaqeeya, hadday yihiin pilots, wadayaal diyaaradaha ah, hadday yihiin makaaniga, hadday yihiin kuwa raadaarka ka shaqeeya iyo hadday yihiin kuwa maamulka iyo logisticska. Waddan Afrikaana oo ciidankiisa 3000 gaaraya cirka waa farakutiris. Ciidanka dhulka waxaa u dhammaystirnaa iyaguna qalabkoodii, oo hadday noqoto dabaabadihii, madaafiicdii goobta iyo qalab kasta oo ay u baahnaayeen si ay u difaacaan xuduudaha dalka uu leeyahay, hadday tahay bad, hadday tahay cir iyo hadday tahay dhulba. Dhismahaas ciidanka oo runtii ummadda Soomaaliyeed siiyey magac wanaagsan adduunka ku siiyey iyo sharaf, Aasaaskiisa wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Jenaraal Daa'uud Cabdulla Xirsi iyo mabaadi'dii waddaniyadda ahayd. 30 sano kadib markii aan mabaadi'dii ka leexannay oo aan u gudubnay wax laga soo tegey oo SYL ay ka adkaatay oo la yidhahdo qabiil ama wuxuu gumaysigu isticmaali jiray qayb iyo xukun, oo cid walba ama qof walbaba uu aaday meeshii heebtiisa ay joogtay, oo meel walba Soomaaliya ahna isbaaro la dhigtay, oo cid walbaba meesheeda xiratay. Waxaa meeshaasi runtii ka dhacay qabjab iyo qaranjab meesha ugu hooseysa ah, oo haddana aan ugu hooseennay Afrika inteeda kale iyo adduunkaba, oo aan noqonnay wax lagu qoslo oo lala yaabo. Maxaa yeelay mabaadi'dii fiicnayd ee waddaniyadda ahayd iyo xamaasaddeedii waa ka tagnay. Waxaan aadnay wax aanan qaranka compatible u ahayn oo aan qaran dhisayn oo qabiil ah, oo ah macnihiisu in wax lagu dumiyo oo keliya. Qabiilku wuxuu fiican yahay oo keliya markaysan dowlad jirin ama markuusan qaran jirin. Maxaa yeelay awowayaasheen yaa ku noolaa oo ku dhaqmay kumaan kun sano, xeer iyo nidaam yay lahaayeen, laakiin xeerkaas iyo nidaamkaas xeer adduunka casriga la jaan qaadi kara ma aha. Haddaan qaran noqonnay, qabiil dowladaha shisheeye kuma aadi karo mana faysgarayn karo, laakiin waxaan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale annagoo midaysan oo dowlad adag ah oo mabaadi'daas aan sheegay ku dhisan. 30kii sano oo ugu dambeeyey ma iskaga sheekeyn mayno wixiina soo maray. Waa wax u baahan bilo iyo sannado in laga sheekeeyo wixii dhacay. Insha Allah markay xaaladdu degtana dee waa laga sheekeyn doonaa oo waxay noo noqon doontaa taariikh aan wax ka baranno foolxumadii iyo dhibkii dhacay uu qabiilka noo geystay. Haddaba waxaa noo soo haray oo hadda na hor yaalla waxa la yidhaahdo political instability, waxa la yidhaahdo oo qayb ka ah wixii ka soo haray qabiilka iyo qabyaaladii iyo qaybintii iyo argagixiso oo adduunka maxaanku idhaahdaa nooga yimid, oo aysan ahayn wax Soomaaliya ku abuurmay oo aan isla naqaano, oo ay qayb ka tahay kooxda la yihahdo Alqaacida, oo ujeedkeedu yahay in Soomaaliya aysan degin, in dowlad adag aysan u dhismin, in shacabkeedu aysan horumar gaarin, adduunkana aysan waxba la qabsan. Macnaheedu waxa weeye labadaas cudur waxay nagu soo galeen, political instability ama xasilooni la'aan siyaasadeed iyo qoladan nabaddiidka ah waxay nagu soo galeen. Haddaan midaysan nahay, haddaan waddaniyiin nahay, hadday daacad naga tahay inaan dalkeena difaacanno oo aan jeclaanno, nomaysan imaadeen, meelo kale aadi lahaayeen. Waxay noogu yimaadeen, waxay arkeen inaan haysanno mabaadii khaldan oo qabiil la yidhaahdo oo ummadda kala qaybiya. Waxay u arkeen inay ku dhex noolaan karaan marka, oo ay ka dhex shaqaysan karaan, oo ay horumar dalkan ugu diidi karaan. Fursaddaasna runtii annagaa siinay, maxaa yeelay waxaan diidnay inaan patriotic noqonno, inaan waddaniyiin noqonno ayaan diidnay. Haddaba markii la i doortay waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo isbeddel doon ayaan ku imid. Nidaamka isbeddel doonka ah ma ahayn inaan shaksi beddelo ama qof beddelo. Isbeddel doonku wuxuu ahaa inaan dib aan u milicsanno wixii aabbayaasheen ay ku shaqeeyeen oo u shaqeeyey, ay ku keeneen xorriyad, ay ku keeneen ciidan xoog leh, taasoo ah inaan dib ugu noqdo ama aan kala doorto wixii 30kii sana na dhibaateeyey oo qabiil ahaa oo siyaasaddeennana qayb ka ah, iyo inaan qaato mabaadi'da ah waddaniyadda, patriotismka. Isbeddelkaygu ma ahayn shakhsi beddel, laakiin wuxuu ahaa nidaam beddel. Nidaamkaas oo ah inaan bilaawno waddaniyadda oo si dhab ah oo si daacada ay naga tahay, oo aan dib ugu noqonno mabaadi'daas ama xamaasaddaas waddaniyadeed ee dadkii naga horreeyey ay noo aasaaseen oo foundation ay nooga dhigeen, oo ah inaan sovereigntygeena ilaashanno.
Inaan sovereigntygeena ilaashanno oo aan ku ilaashanno si siyaasadeed iyo si ciidanba labadaba. Haddii nalagu soo duulo, haddii si siyaasadeed naloo weerarana, aan si siyaasadeed aan ugu wajahno. Waa kow. Sidaad og tihiin, marxaladahan soo marnay 5-tii sano haddii ugu dambaysay, waxaan ka bilaabay waxyaabihii ugu darnaa oona haystay waxay ahaayeen fargelin shisheeye, bacdamaa aan kala qaybsanayn oo dadkeennu ay qabiil u qaybsanaayeen oo qaarkeen ay yidhaahdeen waa go'nay, intii kalena ay kala irdhoobeen. Dee dowladaha danaha ka leh guracan Soomaaliya ma joojinayaan markaas inay ka faa'iidaystaan xaaladdaas oo ah inay ku fargeliyaan xaaladdaas adigu aad liidato, inay ku fargeliyaan. In aan kulli wada maro, aan weydiisto inaan noqonno deris wanaag, inaan lahaano saaxiibba noqonno, faragelinta ay naga joojiyaan oo aynan mar dambe u dulqaadan doonin innaba ha yaratee wax yaroo faragelina. Saad og tihiin, waxaan ka bilaabay Kenya, waxaan ku xijiyey Etoobiya, Jabuuti, inta deriska nala ah oo kulligoodba xaqiiqatan deris aan nahay, loona baahan yahay inaan wada noolaanno oo deris wanaag ku wada noolaanno iyo iskaashi iyo wax wada qabsi. Wixii hore u jiray iyo caadadii aan naqaanayna laga tanaasulo oo lais ixtiraamo oo si siman loo wada shaqaysto, laisuna caawiyo. Waxaad og tihiin in Soomaalidu markay u socdaan Kenya, meel Wajeer la yihahdo in lagu hayn jiray 6 saacadood, safarka Muqdisho ilaa Kenyana ay u socon jireen 7 saacadood markay ugu yar tahay. Kabaha laga siibay Wajeer, haddana kabaha looga siibo dadka meesha la yidhaahdo Nairobi. Arrintaas complain yaan ka jeediyey, bacdamaa iyaga muwaadiniintooda ama diyaaradahooduba ay toos u yimaadaan. Saas darteedna in la joojiyo socdaalkaas qaldan oo la midka ah qofka halka ka tega oo Yurub aadoo kale. Waxaa ku xigay soo celinta hawada Soomaaliyeed oo laga kontroolayo oo laga maamulayay magaalada Nairobi muddo 26 sano ah, oo sanadba sanad ay u dhiibaayeen, bacdamaa problemkana haysto ay tahay political instability ayna uga faa'iidaysan jireen. Waxaan ku khasabnay inay dalka keenaan oo annaga iska leh, annaga aan maamulanno. Xaqiiqatanna maanta waxaan haysanaa qalab ka fiican dowladaha deriska ah ay haystaan. Waxaa intaas dheer, dowladaha deriska ah markay xuduudahooda ay damcaan inay kala dhistaan oo ay silig ama derbi ku wareejiyaan, waxaa la saaraa guddi border commission la yidhaahdo. Dowladda Kenya waxay bilowday inay samayso xuduud shub ah ama dhagax ah, annaga oonan wada tashan oonan ka heshiinin. Arrintaasna waxa weeye wax sovereigntygeena taabanaya weeye, maxaa yeelay ma naqaano xariiqda la dhigaayo, soohdinta la dhigaayo ma naqaano oo laga dhisaayo. Waxaa intaas ku xigtay oo aad og tihiin oo muddo dheer qaadatay, iyadana qayb ka ah sovereigntyga Soomaaliyeed oo u baahan in siyaasad lagu xaliyo, u baahnayd in siyaasad lagu xaliyo, waxay ahayd murankii badda annagu aan gelinnay oo aan la galnay Kenya, oo ay Kenya aamintay inaan baddii siinay, aan u sii deynay, oo aan u sii deynay Kenya, oo ay meel walba ku qortay memorandum of understanding loo saxiixay, taasoo runtii culays badan aniga khaasatan igu ahayd oo pressure aanan sahal ahayn ahaa, oo hadday tahay mid siyaasadeed oo dee lagu handadaayo oo lagu sheegaayo inaad tabar yar tahay oo leverage badan lagaa leeyahay oo lagu dhibaateyn karo si aan dib uga noqdo badda. Mid dhaqaale iyada naftigeeda iyo mid siyaasadeed basaan sheegay oo ah xitaa in meelo la soo marsiiyey in election xitaa lagala shaqaynayo si aan u soo noqdo, in return aan ku beddelayo Baddaas inaan dib u soo celiyo. Handadaad waa idiin sheegay oo xitaa la gaarsiiyey in toos faragelin qaawan ee Kenya nagu samayso, hadday tahay cirka iyo hadday tahay dhulkaba, oo aan meel kasta ka dacweynay, ilaa markii dambe ay nagu abaabushay jabhad ilaa 800 gaaraysa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Iyadana aan si wanaagsan aan ku soo afjarnay, guulaha ka gaarto ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Intaasoo idil waxay ahayd wax siyaasad u baahnayd oo lagu ilaalinayo qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo intaas dheer, haddii dowlado aad saaxiibo wada tihiin ay murmaan ama ay dagaalaan, bacdama aan jilicsan nahay, bacdamaa aan muddo kala qaybsanayn, bacdamaa leverage badan uu jiro oo nalaga soo geli karo oo aan jilicsannahay, inaan nala oggolayn inaan qaadano dhexdhexaad. Taasi waa diidnay, waana qayb ka mid ah waddaniyadda iyada naftigeeda. Maxaa yeelay haddii dan shaksi ay tahay, haddee waa waxa ugu fiican oo qofka shaksiga uga faa'iidaysan karo, laakiin qofka mas-uulka ah hadduu mabda'aas uu leeyahay patriotismka, in uu fiiriyo danta dalkiisa iyo mustaqbalka dalka. Maxaa yeelay markii laba dal isqabtaan oo ay kugu khasbaan mid inaad raacdo oo aysan khasab inaad raacdo oo aad weliba xiriirka u goyso oo aad samayso, waxaa kaa dhexlaaya dhibkaas dadka kaa dambeeya. Ma aha wax shaksi ku xiran, ma aha. Waa laga yaabaa shaksiga hadduu u arko inuu ka faa'iidaysan karo uu ka faa'iidaysto, laakiin waa dhib dhaxal reeb ah oo dadka kaa dambeeya u yaalla. Maxaa yeelay waxaad gashay dagaal uusan dadkaaga lahayn yaad gashay. Waxaa idiin soo haray taasi waxay tan siyaasadda, tan difaac intii oo kale aan sameeyey wax cusub maaha, wax cusub oo aan alifnay oo aan invention ku samaynay maaha. Intii hore oo dadkii hore sameeyeen un baan buugta ka jajafnay oo aan dib u soo nooleyn, oo ahayd in ciidanka madaxa laga dhiso, maskaxda laga dhiso. Waxaa looga dhisayaa markaas madaxa ama maskaxda looga dhisayaa waddaniyadda in lagu abuuro. Maxaa yeelay waa in ciidankani uu yaqaano waxa uu dhimanayo, inuu yaqaano. Wuu yaqaanaa, waa dhaqankiisa, qabiil inuu dhinto waa yaqaanaa, laakiin in la baro askariga waxa uu dhimanayo inay tahay waddaniyad iyo waddankiisa wax ka weyn waxa uu yaqaano inay tahay. In la siiyo xuquuqdiisa, loo dhammaystiro xuquuqdiisa. Si xuquuqdiisa loogu dhammaystirana waa in la diiwaan geliyo. Saad og tihiin, sanad iyo bar kadib yaan meeshaan imid oo aan joogay usbuuc, usbuucyo aan joogay si aan u baaro waxyaabaha naga hadlaysan. Maxaa yeelay askartii aan mushaaharaadka siinayna ma gaarayso, tayadii ciidankii ma fiicna, isku xirnaanshihii saraakiishii iyo dableydiina ma fiicna. Waxaan gartay marka inaan meeshaan usoo dego oo aan baaro cilladda meeshay ka jirto. Cilladda waxaan ogaaday in uusan jirinba hal gal file uu ciidanka leeyahay, in ciidankaas hadduu tago meel laga raadiyo aan la aqoon, inta isla joogto keliya istaqaana. Meeshaas way meesha uu ka bilowday in aan samayno biometric iyo diiwaangelin. Meeshaan ka bilaabno meeshaas wey. Waad ogtihiin markaan bilownayna dhibka iyo wixii naga qabsaday iyo ciidankii ee runtii mutiny-ga sameeyey oo gadooday oo qaarkood ee gar lahaayeen oo biometricgii aysan gaarin iyo fingerprintingkii, qaarna ay diidanaayeen systemkan cusub.
Ciidanka xuquuqdiisa la siiyo oo kan la siinayo la yaqaano oo diiwaan ku jiro, waxa weeye ciidanka midnimadiisii yaa ku xigta. Marka tababarka la siinayo ciidanku inuu yahay ciidan Soomaaliya o dhan ka kooban oo aanan ahayn hal degaan, maxaa yeele waxa la difaacaya waa qaran siday ahaan jirtay weligeedba, oo wax cusub oo annagu aan samaynayno ma aha. Markaas yaa waxa ay timid tayadii ciidanka. Wakhti badan yaan u baahannahay oo wakhti yaa loo baahan yahay marka ciidan la dhisaayo, oo ciidanka idiin sheegaayo oo 60kii la bilaabay ilaa markii ugu dambaysay ay dowladda burburaysay oo uu gaaray 120,000, intaas yaa la dhisaayo. Waa sax, marna waddaniyadda xoog badnayd, patriotismka xoog badnaa, marna qabiilkaa xoog badnaa. Markii qabiilku xoog batayna dee ciidanka tayadiisii waa xumaatay oo ciidanku wuxuu aaday qabiil. Marka tababar inaan siino ciidanka leh tayo leh si meeshaas ay u soo baxaan ciidan tayo wanaagsan. Tan ugu muhiimsan waxay ahayd xakamaynta hubka. Sidaad og tihiin, waa meesha ay ka imaanaysa maamulka oo aan horey idinkugu sheegay. Ciidanku waa inuu qadiyad aaminsan yahay uu difaacayo oo waddaniyadda xamaasadeeda ay siinayso oo ah dalka, waa inuu ciidanku midaysan yahay. Tan saddexaadna waa maamulka. Meeshaas way meesha ay ka imaanayso xakamaynta hubka, in maamul wanaagsan uu hayo ee hubka iyo rasaasta dalku uu leeyahay, si aysan u gelin gacanta cadowga ama si aysan u gelin gacanta shacabka aysan u gelin. Taasna runtii waxaan u xakameynay si aan caadi ahayn oo alxamdulilaah intii annagu aan nimid wixii aan aruurinay sidooday noogu yaallaan. Awaamiirtana ciidanka taliyaha ugu horreeyo iyo taliyaashii ka horreeyey iyo dadka haya oo maxaan ku idhaahdaa haya, maxaa la yidhahdaa, hubka haya, iyaguna ay xakameeyeen oo aysan marnaba ku tagrifalin waxa dadka ka dhexeeya, ciidanka ka dhexeeya. Waxaa hadda uu ka hadlay taliyaha inaan u gudubnay AMISOM, aan ka gudubnay oo aan u gudubnay ATMIS, aan u gudubnay ee aan ku jirnay muddo waxa la yidhahdo Somali Transition Plan, oo aan qorsheynaynay sida aan ciidankeenna aan u dhisi lahayn annagoo dagaal ku jirna, inkastoo aysan sahal ahayn ciidanka dhismihiisana in la wado dagaalna lagu jiro aysan sahal ahayn. Haddana waxaan ka shaqeynay inaan qorsheenno sidii aan uga bixi lahayn waxa la yidhahdo chapter 7 oo annagu aan iskugu filnaan lahayn. Macnaheeduna tahay walaalaheen African Unionka oo noo soo gurmaday inaan u mahad celinno. Waxay noo daadiyeen dhiig badan, sacrifice badan iyo noo sameeyeen, waa u dhaawacmeen inay difaacaan qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin, taariikhdaana qoraysa. Laakiin weligood ma joogi karaan meeshan. Waxay waa inay lahaato wakti. Waktigaas weeye waxa marka aan hadda ka shaqeynay oo aan dib u cusboonaysiinay mandatekoodii, oo ah annaga 2024-ta hadduu Ilaah yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed ay iyadu hanato amnigeeda, ciidankeedana iyadu ay u gacan bannaantahay. Taasna waxayna siinaysaa iyada naftigeeda cunaqabateenka aan ku jirno oo muddo 30 sano ah nalagu hayo cunaqabateen. Xaqiiqatan marar badan ayaan UN-ka aan aad uga doodnay, aan uga hadalnay in nalaga qaado cunaqabateynta, maxaa yeelay haddee cadowga aan la dagaalamayno oo Alqaacidada ah cunaqabateyn ma saarno. Dalkeenan wuxuu leeyahay 3300 oo dherarkiisu yahay xeeb ayuu leeyahay. Meeshii rabaan wax kala soo degi karaan. Annagase waxaana saaran gacmaha naga xiran oo ma awoodno xitaa haddii aan dhaqaale helno in aan soo iibsanno hubkaan u baahannahay si aan cadowga uga gacan sarreyno. Waxaana saaran cunaqabateen oo hubabka qaar oo weliba kuwa culus oo loo baahan yahay inaan uga adkaano fududayn karta ama dadejin karta inaan ka adkaano Shabaabka ay uu naga saaran yahay cunaqabateen. Meeshaas markaan joogno dalkeenu wuxuu noqonayaa dal normal ah marka Dad badan waxaa laga yaabaa hadda inay u arkaan dalkeennu inuu yahay dal normal ah. Dal normal ah ma aha. Dal normal ah waxaad gaaraysaa markii adigu gacan buuxda aad sovereignty ku difaacan karto, oo ciidankaaga aad leedahay, oo aad xuquuqdiisa adigu aad siinayso, oo qalabkiisa adigu aad u iibinayso, oo shacabkaaguna uu ku taageersan yahay. Ugu dambayn, waxaan rabaa tacsi inaan u diro faamilada, qoysaska iyo ciidamada qalabka sida iyo annagoo dhanba dadkii halyeeyada ahaa, geesiyiinta ahaa oo nooga geeriyooday oo nooga shahiiday dagaaladii aan kula jirnay xagjirka argagixisada Alqaacidada aan kula jirnay, u dhintay, naftooda u bixiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariistiisii iyo jannadiisii inuu Ilaahay siiyo. Ma iloobi doonno magacooda, wuxuu noogu qormi doonaa qalbiga keliya ma ahayn, baal dahab ayuu dalkan taariikhdiisa uga qormi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuwa u dhaawacmayna waxaan leeyahay dalkiinna siday ahayd yaad ugu dhaawacanteen oo waajibaadkiina ahaa. Ilaahay hadduu idinka kiciyana alxamdulilaah. Dowlad kasta oo timaadana inay idin siiso daryeelkiinna iyo noloshiinna iyo caafimaadkiinna. Walaalayaal, waxaan kala dooranaynaa haddaan rabno inaan dhisno ciidan xoog leh, oo ilaan ciidanka shakhsi ma laha, ciidanku siyaasad ma ah, ciidanka dalka iska leh, qaranka iska leh. Marka la arko ciidankan sida uu yahay iyo juhdiga la geliyey, macnaheedu ma aha qof inuu leeyahay. Ciidankan waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo carbiyey oo loo diyaariyey oo loo tayeeyey oo loo tababaray inay difaacaan qarankooda difaacaan. Haddii aan doonayno marka taariikhdeennii hore inaan milicsanno oo taliyaashii hore qaar ay halkan ka joogaan markhaati u ah waxaan sheegayo, waxaa loo baahan yahay in ciidankeenna mabaadi'diisa, ciidankeenna principlekiisa, ciidankeenna afkaartiisu inay tahay waddaniyad, dowladdeenna afkaarteedu inay tahay waddaniyad. Anugu waxaan idiin sheegayaa waa kala doortay, wakhti horaana kala doortay, qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay, waxaan ugu shaqaynayaa si waddaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meel iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan waddaniyad iyo mabaadii guud, waa soo aragnay. Mabaadi'dii waddaniyadda laga tegayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay, burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaageedii iyo qaxeedii waa soo aragnay, oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiye iska aadaan, xoolaha iska raacaan, meeshii awowgood ay uga soo tageen qarniyo hore ay dib ugu noqdaan, ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha. Maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay waddaniyadii sharaf ku lahaayeen, laakiin markii qabiil ay aaday, dee waxaa soo gelaysaa qof kale isbaaradiis. Marka waa inaa aadda adna isbaaradaada meesha reerkaagu jooga inaa aadda wey. Reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 40 sano ama 70 sano, 80 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn weeye waxa qabiilku leeyahay. Marka aan wada qaadanno.
Mahadsantihiin. Anoo hadalka soo gunaanadayay baambeyda iga soo galeen, waa mahadsan yihiin. Hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay, walaalayaal, haddaan doonayno horumar, haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka, haddaan doonayno shacab caafimaad qaba, aan qaadanno mabaadi'da wadaniyadda ah oo patriotismka ah, aan ka tagno wax alla wixii dib noo dhigaya, ugu horreeya qabiilka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farmaajo oo ka hadlayay munaasabadda 12-ka Abriil.
Waxaanu ka codsanaynaa inta madaxweynaha wafdigiisu ka dhaqaaqayo in ay inoo fadhiistaan si sharaf leh, brotokoolkana ay lana dhooraan.
Munaasabadda 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu halkan ka jeediyey khudbada u jeedinayo dadka munaasabadda ka qayb galay, isagoona xusay muhiimiyadda ay leedahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa halkan ka jeediyey khudbada uu kula dardaarmay dadka, iyadoona munaasabadan ay ahayd midda 62aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kasoo wareegtay markii la aasaasay. Waxay la taagan wariyaheena Cabdisaaq Shilaabo. Shilaabo, bal ka warran munaasabadan qaabkeeda.
Aad baad u mahadsan tahay, Cusmaan. Sida halkan waxaa ku soo gabagabowday munaasabaddii 62 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka xoogga, guddoomiyihii hore baarlamaanka golaha shacabka iyo weliba mas-uuliyiin isku jirta labada gole. Madaxweynaha iyo taliyuhuba waxay ka jeediyeen khudbado saa la socoteen. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay gaadaka ciyaar ay ciidamadu samaynayeen iyo weliba gaadiid kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa filimkii tooska aad kala socoteen warbaahinta qaranka iyo weliba sanad guuradii 12-ka Abril ee ka soo wareegatay markii 62 sana guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.